بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون. Waxaan ku dhex jirnay fii suurati alxashri. Waxaan ka hadlaynay fayga oo ah xoolaha Allah subxaanahu wa tacaala oo rasuulkiisa u soo celiyo, gaaladana laga helo ayadoon wax dagaalahoo dhacay aynan jirin. Faygaas dadka iska leh ayaanu ka hadlaynay. Xoolahaas dadka iska leh waan soo aragnay: falilaahi walilrasuuli walidilqurba walyataama walmasaakiini wabni sabiil. Intaas baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim. Lilfuqaraa'i, fuqaradii, dadkii fuqarada ahaa ayuu u sugnaaday faygii. Oo marka lilfuqaraa'idani waxaan ka bedelanaynaa walidilqurbaa'i wixii lagu cadfay baan ka bedelanaynaa. Faygii dadkaasuu u sugnaaday, lilfuqaraa'i buu u sugnaaday, dadkii fuqarada ahaa oo almuhaajiriina soo hijroodayo beledkoodii iyo diyaartoodii ka soo baxay. Aladiina muhaajiriintii ukhrijuu la soo saaray min diyaarihim, guryahoodii laga soo saaray oo mushrikiintu ay soo saareen, ayna guryahooda uga cayriyeen. Maxaa Allah u rumayseen, maxaad mu'miniin u noqoteen darteed looga soo saaray. Min diyaarihim, guryahoodii laga soo saaray, wa amwaalihim, xoolahoodiina laga soo saaray. Diyaartoodii iyo wixii tijaare iyo ganacsi wax walba xoolo ay lahaayeen Ilaahay dartii uga soo tegey. Yabtaquuna, ayagoo doonayo oo dalbayo, fadlan, dheeraadsiin oo min Allaahi, alla xaggii ka ahaatay, fadli alla ayagoo dalbayo, iyo wa ridwaanan, raadi ahaansho oo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay weeyaan. Wayansuruuna Allaaha, kuwaasoo wayansuruuna Allaaha, Allah u gargaarayo, wa rasuulahu, rasuulkiisana u gargaarayo. Allah waxay uga gargaarayaan diintiisabay maaragtay u gargaarayaan, rasuulkii uu soo diray bay u gargaareen. Marka kaanna Ilaahay dad u gargaaray oo kale baa laga dhigay. Ulaa'ika, dadkaas tilmaamahaas wan wanaagsan leh, guryahoodii dulmiga looga soo saaray iyo xoolahoodii ayaguna ka soo baxeen ayagoo Ilaahay ridihiisa doonayo iyo fadli Ilaahay iyo diinta Allah iyo rasuulkiisa u nusreeya, dadka sifaadka tilmaamaha wanaagsan leh, hum ayaga assaadiquuna, kuwa runta sheegay iimaankooda fii qowlihim ay yidhaahdeen aamanaa billaahi wa rasuulihi, Allah iyo rasuulkiisaan rumaynay, kuwa ku run sheegay waa ayaga weeyaan. Marka aayaddan iyo aayadaha ka dambeeyo dadka fayga iska leh ayuu Rabbi kaga warramay subxaanahu wa tacaala. Arrinkaa inuu sidaa yahayna alimaamu Albagawi tafsiirkiisa oo Macaalimu Tanziil la yidhaahdaa wuxuu leeyahay: uma bayana man lahu alxaqu fi lfay. Allah wuxuu caddeeyey dadka fayga xaqa ku leh yay yihiin, markaasuu lilfuqaraa'idaasuu fasiraya weeyaan. Wakadalika Ibnu Kathiir raximah llahu fii tafsiirihi isagana wuxuu leeyahay: yaquulu tacaala mubayinan xaala alfuqaraa'i almustaxiqiina limaali lfay'i. Allah isagoo caddaynayo dadkii fuqarada ahaa ee mutaystay maalka fayga ayuu Rabbi wuxuu yidhi lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim. Marka fayga ayagaa iska leh fuqaradaas, walidaalika ayuu maaragtay Nabiyulaahi Muxamed ayaga siiyey. Bani Nadiir, Yuhuudda xoolihii laga helay muhaajiriintii ayuu nabiga siiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Muhaajiriinta marka waxaa la yidhaahdaa wa aladiina tarakuu diyaarahum wa amwaalahum wa ahaaliihim, siduu Ilaahayba noogu sheegay.
Maalkoodii, yacni beledkoodii, ahalkoogii, kulli way ka soo hijroodeen, dhulkay yaqiineen, waxayna u soo baxeen keliya ibtiqaa'a mardaati illaahi caza wajal wa nusrata diinihi, Allah ridihiisa doonisteeda iyo diinka Ilaahay oo loo gargaaro waxaan ahaynay u soo kaceen ma jiro weeyaan. Kuwaasna waa kuwa dulmiga lagu soo saaray oo kufaaru Quraysh ay Maka ka soo saareen, ayagoo dembi ay galeen aynan jirin, keliya maxaad Ilaahay u rumayseen, keliya guryahooda looga soo saaray weeyaan. Lilfuqaraa'i, kuwii fuqarada ahaabuu fayga u sugnaaday oo aan xoolaha lahayn, almuhaajiriina haddana soo hijroodoo ka soo tegey guryahoodii iyo waddankoodii iyo dadkoodii ka soo tegey iyo maalkoodii. Alladiina kuwiibuu fayga u sugnaaday muhaajiriintii ukhrijuu la saaray min diyaarihim, guryahooda laga soo saaray, wa amwaalihim, xoolahoogina laga soo saaro, laga soo cayriyey, ahalkoogana laga soo saaray. Maxay u soo hijroodeen? Yabtaquuna, ayagoo dalbayo, fadlan min Allaahi, fadli ayagoo dalbayo, Ilaahay ziyaado iyo dheeraad inuu siiyo, khayr inuu siiyo ayagoo dalbayo, wa ridwaanan, raadi ahaansho oo min Allaahi, alla xaggii ka ahaatay ay dalbayaan. Fadlan min Allah wa ridwaana, ridaha Ilaahay bay dalbayaan. Wayansuruuna Allaha, Allah u gargaarayo, wa rasuulahu, rasuulkiisana u gargaarayo. Ulaa'ika kuwaas almuttasifuuna bihadihi sifaat alxamiida, sifaatkaa wan wanaagsan dadka ku sifoobay oo ku tilmaaman, hum ayaga asaadiquuna, kuwa runta sheegay markay yidhaahdeen mu'miniin baan nahay, iimaankooda ka run sheegay waa ayaga wey. Waa dadka iimaankooda uu kaamilka yahay, kuwaasuu Rabbi ku tilmaamay. Marka waa muhaajiriintii inay faygi leeyihiinna naloo sheegay, uma haddana Ilaahay uu ammaanay oo ammaantaa wanaagsan Rabbi uu ku ammaanay inay saadiqiin yihiin. Waaladiina tabawa'u addaara waaliimaana min qablihim yuxibuuna. Waaladiina waa ismigaa mawsuul, waa mubtadaysanaynaa, khabarkeedana jumlada yuxibuuna man haajara ilayhim ayaanu ka dhigaynaa. Waaladiina mu'miniintii tabawa'uu degay addaara, daartii oo Madiine ahayd degay, waaliimaana, iimaankana degay, min qablihim, ay min qabli hijrati almuhaajiriin, muhaajiriinta intaynan Maka ka soo hijroonin ka hor mu'miniin ahaa oo iimaanka degay, kuwaasi yuxibbuuna waxay jecel yihiin man haajara ilayhim, man dad bay jecel yihiin haajara soo hijrooday ilayhim ayagu u soo hijrooday oo waddankoodii soo aaday, kuwaasay jecel yihiin. Walaa yajiduuna, mana helaan dadkaas oo ansaarta loo jeedo, ma helaan fii suduurihim, laabahooda dhexdeeda, xaajatan, wax dhib ah kama arkaan, yacni wax ciriiriya kama dareemaan. Walaalahooga u soo hijrooday wax dhibahay u arkaan ma jirto, bal waa jecel yihiin. Walaa yajiduuna, ma helaan fii suduurihim, laabahooda, xaajatan, ciriiri kama helaan iyo dhibaato, yacni masa xaajatin wey, xaajo iyo dhibaato kama helaan mimaa shaygii uutuu, ay uutu lmuhaajiriina, uutiya almuhaajiruun, muhaajiriinta wixii la siiyey marna dhib kama dareemaan, raalli bay ku yihiin. Wax alla wixii nabigeenna uu u dooray Bani Nadiir xoolihii laga helay muhaajiriinta in la siiyo bay raadi ka yihiin weeyaan. Wayu'iruuna, intaa waxaa dheer, wayu'iruuna way dooraan, calaa anfusihim, naftooda bay ka dooraan, yacni walaalahood bay u dooraan. Waxa ayagu naftooda jeclay bay walaalahood ku hormariyaan, horteed naftooda ka hormariyaan. Walow kaana haba ahaado bihim ayaga mid ay ku sugan tahay khasaasatun, baahi ay ku sugan tahay iyo gaajo, haba u baahnaadeen shaygan, ayagoo jecel oo naftoodu ay rabto bay walaalahood siiyaan u dooraan weeyaan. Waman yuuqa shuxa nafsihi, waman axadkii yuuqa laga ilaaliyo shuxa nafsihi, naftiisa bakhiiltinimadeeda qofka laga ilaaliyaa, dadka Ilaahay uu ka dhowro bukhliga, maxaa yeele nafta bukhli baa lagu abuuray, Ilaahay qofkuu ka dhowro ka ilaaliyaa, ulaa'ika fa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga almuflixuuna, kuwa liibaanay ah weeyaan. Falaaxa dadka haysto Falaax fi dunya waalaakhira waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafta shaxiixnimadeeda iyo bukhligeeda laga ilaaliyo weeyaan. Aayaddaanna markii muhaajiriintii ammaantoodii Rabbi uu noo soo sheegay ayaa ansaartiina Ilaahay ammaanaya. Dadkii dhulkooda loo soo hijrooday oo mu'miniintu ay u yimaadeen ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ammaanta u soo jeedinay. Waxaa la yidhi dadkii Madiine deganaa, lianna addaara waxaa loo jeedaa waa almuraadu biddaar wa almadiina wey. Madiine bay deganaayeen, waa qabiiladii qabaa'ilkii soo dhoweeyey saxaabada iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo Aws iyo Khasraj la odhan jiray, nabigeennana al ansaar oo u bixiyey, dadkii u gargaaray rasuulka Ilaahay iyo diinka u gargaaray ahaa. Dadkaas ayaa loo jeedaa, Madiine bay deganaayeen weeyaan. Iimaankiina inay degeen baa laga dhigay, lianna lafdiga attabawu la yidhaahdo asal ahaan waxa weeye inamaa yakuunu lilmakaani baa la yidhahdaa. Shayga tabawa marka la yidhaahdo, tabawu'a waa dhulka loo isticmaalaa, degitaana loo isticmaalaa. Laakiin hadda waxaa loo isticmaalay iimaankii baa loo isticmaalaa iyadoo daartii lagu cadfayo. Iimaankiiba waxaa laga dhigay shay maxsuus ah oo daata ah, baynamaa uu macno yahay, waa shay macnaha la taaban karaynin wey. Haddana iimaankii inay degeen ayuu Rabbi ka dhigay. Sababtu waxa weeye waa litamakunihim fi liimaani baa loo jeedaa. Iimaanka ay ka run sheegeen oy makansadeen baa laga dhigi dad degay meeshii, iimaanka laftiisa dad daar ka dhigtay baa Ilaahay uu ka dhigaya subxaanahu wa tacaala weeyaan. Marka dadkaas waxa weeyaan waa dad jecel dadka u soo hijroodo, waa dad aan wax xasaasiyaad ah marna ka qabin dadka mu'miniinta walaalahood ah. Bal waxa weeye wixii la siiyo oo muhaajiriintii la siiyo raalli bay ka yihiin. Waa soo marna markaan ka hadlaynay maaragtay qisada Bani Nadiir, maalkii markii la helay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi labad arrimood buu dooransiiyey ansaar. Wuxuu yidhi in sida aad walaalihii shalay ula qaybsateen xoolaha sidiinni aad ahaataan, maalkan Bani Nadiir laga helayna aan idiin qaybiyo oo idinkana aad wadaagtaan, iyo in xoolihiinna faraha idinkaga qaadaan muhaajiriintii iyo guryihiinnii oo halkaa inta dejinna xoolaha la siiyo. Maxay ugu jawaabeen? Guryahaasna sidii rasuulka Ilaahay oo xaggana deji, kuweennana siday noola qaybsan jireen ha noola qaybsadaan. Waa dad sidaas ah weeyaan. Marka wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, waaba ayaga xataa waa u baahan yihiin, haddana walaalahood bay u dooraan weeyaan. Saasuu Rabbi leeyahay. Waaladiina mu'miniintii ansaartii baa loo jeeda, tabawwa'uu degay addaara daartii degay oo Madiine ah, waaliimaana. Marka in layskaga cadfo oo waliimaana degayna la yidhaahdo, iimaankii tamakunay, macnahaas wuu jiraa. Waxay kaloo culummadu ku icraabaan waliimaanadan ku nasbiyaan ficil maxduufoo meesha ka go'anna waa ku kordhigaan, oo waxay leeyihin wactaqadu liimaan ama wa akhlasu liimaan, iimaankoodii saafi yeelay ama iimaanka ictiqaadiyey oo kale ficilka meesha ka go'an bay ku nasbinayaan, loo soo qadarto weeyaan. Min qablihim, marka min qablihimta waxa weeye waxaa loo jeedaa mudaaf in loo soo qadaro weeye. Min qablihim marka la leeyahay macnaheedu ma aha iimaanka ayay muhaajiriinta uga horreeyeen, ma aha. Muhaajiriintii reer Maka iyo ansaarta reer Madiina iimaanka waxaa ku horreeyey reer Maka ku horreeyey, maxaa yeelay nebiga Maka laga soo diray calayhi salaatu wasalaam, ayagaana rumeeyey. Laakiin min qablihimtan mudaafay mufasiriintu u soo qadaraano, waxaa la yidhahda min qabli hijrati almuhaajiriin, intaynan muhaajiriintu soo hijroonin iyo nebiga uusan soo hijroonin ka hor bay mu'miniin ahaayeen. Waana runo, nebigoo Maka joogo ayay ansaar u tageen, markaasay beeco la galeen oy rumeeyeen, Maka ay ku soo rumeeyeen. Beecat alcaqaba aluulaa wa beecat alcaqaba athaaniya labadaba way la galeen, heshiis bay la galeen laba jeer, ilaa markii dambe nebigana uu soo hijrooday oo uu soo aaday meesha la yidhaahdo Madiina. Yacni maaragtay saasaa loo jeedaa. Marka intaynan soo hijroonin ka hor ayay mu'miniin ahaayeen, saasaa loo jeedaa. Waaladiina mu'miniintii tabawa'uu degay addaara Madiine degay, waaliimaana wactaqadu aliimaana, iimaankana ictiqaadiyey ama saafi yeelay iimaankooda, min qablihim ay min qabli hijrati almuhaajiriin, muhaajiriinta intaynan soo hijroonin ka hor, yuxibuuna.
Mu'miniintaasi way jecel yihiin man haajara ilayhim, man dad bay jecel yihiin haajara soo hijroodo, ilayhim ayaga u soo hijroodo, dhulkooda soo aado ayay jecel yihiin weeyaan. Yuxibuuna man haajara ilayhim. Marka waxa weeye saxaabada ridwaanullaahi calayhim, qolada la yidhaahdo weliba almuhaajiruun oo soo hijroodeen, sida Imaamu Axmed iyo Tirmidi ay warinayaan xadiis sanadkiisa oo saxiix yahay, xadiis Anas ibnu Malik radi allahu canhu, wuxuu yidhi muhaajiriinta ayaa nebiga waxay ku yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, maa ra'aynaa mila qawmin qadimna calayhim axsana muwaasaatin fii qaliilin walaa axsana badlan fii kaiirin. Waxay yidhi: rasuulka Ilaahayow, ma aanan arag dadkan u nimidoo kaleeto, wax lamida ma aanan arag bay yidhahdeen, oo ansaarta ay ku jeedaan. Maxaa yeelay waxa weeye intooda yarta ah, xoolaha yarkay haystaan walaalahooda muslimiinta bay maaragtay ku xiriiriyaan. Hadday wax badan haystaanna wax badan bay bixiyaan. Kii wax badan haystana walaalahood muhaajiriinta xoolo badan buu siiyaa, kii wax yar haystana inta yartaabuu ku xiriiriyaa walaalkii weeyaan. Markaase waxay yidhaahdeen: laqad kafawna almu'anata, wax alla wixii takaaliif ahaa annaga maaragtay iyo masaariifteen wixii oo dhan way naga kaafiyeen, ayagaa na siiyey. Wa ashrakuuna fi lmahnai, beerahoodiina waa nala wadaageen oo way nala wadaajiyeen, timirtii iyo wixii u bixi jiray ayay la wadaajiyeen. Xataa laqad khashiina an yadhabuu biljri kullihi, ilaa aan ka baqno ajarkeennoo dhan inay ayagu qaataan, acmaasha aan samaysanoo dhan ajrigeeda inay qaataan aanu ka baqno. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa maa atnaytum calayhim wa dacawtum allaha lahum. Ajrigiinna ma wada qaadanayaan inta aad ammaanaysaan ood khayr ku sheegaysaan walaalihiin, inta aad u ducaynaysaan ood ducada ayagana aad u ducaynaysaan, ajrigiinna ayaguna ajrigooday leeyihiin, idinkana kiinaa leedihiin. Sidaas bay marka ahaayeen saxaabada ridwaanullaahi calayhim, yuxibbuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna, ma helaan, ma helayaan, fii suduurihim laabahooda dhexdeedna xaajatan, yacni athara xaajatin ama masa xaajatin, ciriiri iyo dhibaato kama helaan quluubtooda, mimaa uutuu, wixii muhaajiriinta la siiyo waxba kama qabaan, bal raadi bay ka yihiin maaragtay in walaalahoodna la siiyo xoolaha Bani Nadiir laga helay, koodana lala wadaago, raadi bay ka yihiin weeyaan. Markaasuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala: wayu'iruuna calaa anfusihim, wayu'iruuna way dooraan, calaa anfusihim naftooda ayay dusheeda ka dooraan. Yacni waxay naftooda jeclay bay walaalahood siiyaan oy u dooraan, walow kaana haba ahaado bihim ayaga miduu ku sugan yahay khasaasatun, baahi iyo gaajo miday ku sugan tahay iyo xaajo haba ahaatee, walaalahood bay ku hormariyaan weeyaan. Iihaarka asal ahaan xagga luqada waxaa lagu yidhaahdaa waa taqdiimu alghayri cala alnafsi fii xuduudi addunya ragbatan fii xuduudi alaakhira. Yacni waxa weeye naftaada inaad dad kale ka hormariso adduunyada waxyaalaha laga helo, wax adduunyada ah inaad naftaada walaalaha kaga hormariso, adiga oo ragbatan fii xuduudi alaakhira, adoo aakharo yacni ajrigeedii dalbayo, inaad wixii adduunka walaalka ku hormariso ayaa la yidhaahdaa weeyaan. Markaad tidhahda aathartuhu bikada, aathartuhu bikada baad dhihi, waxaasaan u dooray hebel. Idaa khasastahu bihi, haddii aad ku gooni yeesho ayaa loo jeedaa weeyaan. Khasaasadana asal waxaa la yidhahdaa alkhasaasatu wa alxaajatu walfaqru baa la yidhahdaa, baahidaa loo jeedaa, alxaajatu walfaqru baa la yidhahdaa. Marka wayu'iruuna calaa anfusihim, naftooday ka dooraan, walow kaana bihim khasaasa, baahiba ha ku sugnaato, haba u baahnaadaane, walaalahood bay u dooraan weeyaan. Sidaasna dhaqanka saxaabada ridwaanullaahi calayhim sidaas buu ahaa, say isku jeclaayeen walaalahooda muslimka, qofba qofka kale soo ugu naxariisan jiray, sidaas bay maaragtay ahayd wey. Waxay culammada soo guuriyaan yacni aharka ah sida ay saxaabada iskugu doori jireen. Ghaswatu Yarmuuk, markii dagaalka Yarmuuk la dhihi jiray ay ka qayb galeen saxaabada ridwaanullaahi calayhim, yaa jeeshkii Cikrima oo watay, yaa Cikrimo iyo rag badan ayaa la dhaawacay. Dhaawac bay dadkii la dagaalamayeen ayaa maaragta dhaawacay, sakaraad wey. Markaasay waxay heleen wax yaroo biyaa, xoogaa yaroo biyo ay heleen. Markaasaa mid la siiyey ayaga ka mid ah.
Oo la yidhi biyahaan cab. Markaasuu maya, walaalkay baa iga horreeya sii buu yidhi, sakaraadka iga sii xigo. Kii labaad baa la siiyey. Kii labaad markii loo geeyey wuxuu yidhi maya, ninkaa kale walaalkay ha la siiyo, isagaa iga daran. Markii kii saddexaad la geeyey oo asna uu wareejin lahaa, saddexdoodiiba ayagoon biyihii cabin ayay nafti ka baxday, ay wada dhinteen weeyaan. Marka iithaarka oo walaal saxaabadu ridwaanullaahi calayhim sidaas bay ahaayeen, wax iskugu doori jireen weeyaan. Waxaa ka mid ah waxyaalaha iithaarka saxaabada ridwaanullaahi calayhim yani maaragtay ka mid yihiin waxa weeye xadiidka Imaam Albukhaari, Imaamu Muslim ay warinayaan, waa xadiid iyo Tirmidi iyo Nasaa'i, xadiid Abi Hurayra, a'immadaasoo dhan ay soo saareen. Wuxuu leeyahay Abu Hurayra, nin baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: yaa Rasuula Allah, asaabani aljahdu, dhib iyo faqri baa i asiibay, wax maaragtay aan haysta lama arka buu yidhi, waa baahana. Markaasuu fa arsala nabiyu sala allahu calayh wasalam ilaa nisaa'ihi, xaasaskiisiiba u diray, war haddii wax la hayo bal waxa loo raadsan ninkaan dhibaataysan. Markaasuu wuu tegey, falam yajid cindahunna shaya. Nabiga markuu xaasaskiisii guryahoodii tegey, wax gurigiisa yaallaba lama arko, wuu soo waayey. Markaasuu wuxuu ku yidhi saxaabadiisi inta u yimid ayuu wuxuu ku yidhi: alaa rajulun yudayifu hada alleyla raximahu llah, yacni yaa Ilaahay u naxariistaa oo maanta caawa ninkan iga marti sooro? Ilaa isagu u yimid oo xaajo u sheegtay, dhibaato u sheegtay, nabigana guryihiisa waxba waa laga waayay. Yaa maanta Ilaahay qofu u naxariisto ninkan ii marti qaado waaye buu yidhi. Nin ansaarta ka mid ah ayaa wuxuu yidhi: ana yaa Rasuul Allah, anaa marti qaadaya buu yidhi. Wuu qaaday, gurigiisii buu la tegey. Reerkii markuu tegey buu xaaskiisii la hadlay. Wuxuu yidhi: hada dayfu rasuulillahi sala allah calay wasalam, laa tadakhiriihi shaya. Kan waa martidii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxba ha ka kaydsanin maanta, waxaa haysa bannaanka soo dhig, martidii nabiga wey calayhi salaatu wasalaam. Markaasi gabadha waxay ku tiri: wallaahi waxba ma haysta bay tiri, ilaa carruurta yararka caawa waxay cuni lahaayeen mooye, wax kale ma hayo, wax kaloo aan haya ma laha. Markaasuu hadal u soo jeediyey, wuxuu ku yidhi: waxaad samaysaa buu yidhi, ilmaha yararkaa seexi buu yidhi, caawa ayagan waxba cunin ha hurdaan, saa u sasabaysa seexi. Markii aad seexiso, misbaaxda ama faynuusta ama nalka noo shidani, faynuustaasna demi, wixii aa haysay oo adiga kuu diyaarsan noo keen, aniga asaga dad wax cunaayaan iska dhigay, la cunayaan iska dhigaya, noo keen. Caawana kulligeen annaga ciddeenna saan u dhannahay gaajo aynu ku seexanno, si ninkaa martidaa oo caawa u quuto. Sidii bay marka yeeleen. Haweentii cuntadii bay soo karisay. Markii ay soo karisay, waxay maaragtay raashinkiibay u keentay, faynuustii iyo naftiinkiina waa la damiyey. Sidii qof la cunaya buu iska dhigay, waxna ma uusan taabanin. Ninkiina habeenkii sidaasa ku marti sooreen, xoogaagii yarkoo carruurta u yiilay baa isaga la siiyey. Subaxii markii uu nabiga calayhi salaatu wasalaam tegey, ninkii uu u tegey ayuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laqad cajiba allahu caza wajal aw daxika allahu caza wajalla min fulaanin wa fulaana. Allah subxaana wa tacaala wuxuu la yaabay ama maaragta uu la qoslay, ku qoslay Ilaahay subxaana wa tacaala heble iyo hebel xala wixii ay sameeyeen, heble iyo hebel waxay sameeyeen ayuu Ilaahay la yaabay subxaana wa tacaala, wanaagga ay qabteen ama uu ku qoslay, labadaba waa la yidhaahdaa. Riwaayada Imaam Muslim way magacaabaysaa ninka ansaariga waa Abu Talxa wey, isagii xaaskiisa weeyaan. Abu Talxa ayaa wuxuu leeyahay arrintaas habeenkaa ninka sameeyey waa asaga weeyaan. Marka ayagoo baahi hayso oo gaajaysan ayay walaalahooda maaragtay muslimiinta ay naftooda u dooraan weeyaan. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Waman yuuqa, axadkii laga ilaaliyo, shuxa nafsihi, naftiisa bakhiiltinimadeeda laga ilaaliya, fa ulaa'ika kuwaas hum ayaga almuflixuuna, kuwa liibaanay oo falaaxa guusha adduun iyo aakhare helay weeyaan. Marka shuxiga yacni asal ahaan waxaa la yidhaha ashuxu waa albukhlu maca alxirsi baa la yidhahdaa. Qofka asagoo bakhiila ayuu bakhiilnimadana ku daran yahay, bakhiilnimada teeda daran ayaa shuxiga loo jeedaa weeyaan. Marka waxay dhahaan maaragtay culammadu waxay yidhaahdaan bukhliga oo bakhiiltinimada iyo shuxiga daran bay dhahaan. Ashuxu ashaddu min albukhli bay dhahaan. Shaxiixnimada ayaa bakhiiltinimada ka sii daran bay leeyihiin. Walidaalika Taawuus ibni Kaysaan wuxuu odhan jiray raximahullahu, albukhli markuu tacriifinayo, albukhlu an yabkhala alinsaanu bima fii yadihi.
Bukhli waxaa la yidhahdaa waxa adiga aad haysato gacantaada ku jiro oo aad ku bakhiishoodan bixinin ayaa la yidhahdaa. Washuxu, shuxigana waxaa la yidhahdaa buu yidhi an yashuxa bima fii aydi nnaas, dadka kale gacantooda waxa ku jiro in la bixiyo inuu diido. Yani dadka kale inay wax bixiyaan baa dhibayso qofkaasi, waa shaxiixa weeyaan. Marka axadka laga ilaaliya arrintaasi waxa weeyaan yani qofkaasi waa qof guulaystay wey. Walidaalika ayuu nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiidka Imaam Axmed iyo Imaam Albukhaari, xadiidka Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma, ayuu wuxuu odhan jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam: iyaakum waaldulma fa ina adulma dulumaatun yowma alqiyaama. War dulmiga iska jira, iska ilaaliya, khalqiga ilaah yaa la dulminin, maxaa yeelay dulmiga waa mugdiyaalo maalinta qiyaamaha ah wey. Markaasuu yidhi: wattaqu shuxa, shuxiga oo bakhiiltinimadan iska ilaaliya, fa ina ashuxa ahlaka man kaana qablakum. Bakhiiltinimadu dadka idinka horreeyey bay halaagtay. Xamalahum calaa an yasfikuu dimaa'ahum wastaxalluu maxaarimahum. Yacni bakhiiltinimada meeshay ka gaareen, waxyaalahay ku halaagsameen waxa weeye shuxigiibaa iyo bakhiiltinimadiiba waxay ku xambaartay inay dhiiggooda daadiyaan oo ay waxyaalihii muxaramka ka ahaa ay xalaalaystaan. Yacni taasaa gaarsiiyey. Qof qof kale wax u ogol kuma jiro. Sidaa darteed buu mid walbaba wuxuu leeyahy usan hebel wax noqonin. Sidaasay marka waxay gaarsiinaysaa inay dagaalamaan. Markay dagaalamaan oo dhiiggooda daadiyaanna, markay wax isku diidaan oo mid mid wax u ogol la waayo, dhiiggoodii markay daadiyaanna kabacdi maxaarimtoodii ay bannaystaan, maalkii ay qaataan xaaraamta ka ahaa, dhiig xaaraam ka ah ay daadiyaan, yacni maaragtay maxaa la yidhahdaa cirdigii xaaraamta ka ahaa ay ku xadgudbaan oo dumarkii intihaag ay ku sameeyaan. Waxaasoo dhanba shuxiga ayaa keena weeyaan. Marka waman yuuqa shuxa nafsihi, qofka laga ilaaliyo naftiisa bakhiiltinimadeeda, fa ulaa'ika dadkaasi hum ayaga almuflixuuna, kuwa liibaanay ah weeyaan. Marka fa ulaa'ikadaana tusinayso mantu inay tahay xagga lafdiga waa ka mufrad, laakiin waa jamac ahaan wey. Waman yuuqa shuxa nafsihi, ciddii laga ilaaliyo qof dadkii laga ilaaliyo naftiisa bakhiiltinimadeeda, fa ulaa'ika kuwaas hum almuflixuuna, kuwa liibaanay wey. Marka shuxigu maalka keliya ma noqdo, maalka keliya lagu bakhiilo ma aha. Maalka waa soo gelaya lagu bakhiilo, yacni cilmiga oo lagu bakhiilo waa soo gelayaa. Waxaa ka mida ra'yiga oo qofka aad walaalka muslimka siin lahayd iyo talada wanaagsan oo aad ku bakhiisho, nasiixadii iyo taladii wanaagsanadii nasiixada aad kala bakhiishoodan u sheegin, waa waxaasoo dhanba waa soo wada gelayaan weeyaan. Marka qofkii laga ilaaliyo maalkiisa inuu ku bakhiilo, yacni inuu ku bakhiilo cilmigiisa, inuu ra'yigiisa ku bakhiilo, inuu nasaaxadii iyo maaragtay waanadii uu ku bakhiilo, qofka laga ilaaliyo waa qof guulaystay weeyaan. Saasuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. والذين كوي، يعني والذين ذا اسم قام موصول، والذين تبوؤوا دار ذا كعطفين، والذين كوي وي دتك مؤمنين تا، أما والذين كوي جاءوا يمدوي من بعدهم مهاجرين إي أنصار تقداشوا دتكي يمد، يقولون وحي أرنيا ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. ساسي إليه. يعني دتك كدنبيو الأنصار والمهاجرون، لبدا آيادooda hore baa ansaartii iyo muhaajiriintii lagu amaanay. Aayadda hore lifuqaraa muhaajiriinta, waladiina tabawwa'u daarana ansaartii baa lagu amaanay. Hadda waxaa la amaanayaa oo sifo wanaagsan loo sheegi dadka ayaga wanaagga ku raacay oo gadaashooda yimid ilaa qiyaam saaca, ilaa adduunka uu ka dhammaado, dadka gadaashooda yimaado sifada laga doonaya inay ku sifoobaan ayuu Rabbi noo sheegay. Waladiina kuwii jaa'uu yimid min bacdihim, muhaajiriinta iyo ansaarta gadaashooda yimid, yaquuluuna waxay odhanayaan rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow ikfir lanaa annaga noo dhaaf dunuubteennii, dembigaan leenaha rabbiga noo dhaaf, waliikhwaaninaa walaalahayna u dhaaf, walaalahayana u dhaaf, alladiina walaalaheennii sabaquunaa naga hormaray biliimaani iimaanka nagala hormaray, dadka iimaanka nooga horreeyey oo walaalaheenna u dhaaf rabbiyow. Waa alansaar walmuhaajiruuna u ducaynayaan weeyaan. Walaa tajcal allahayow ha yeelin fii quluubinaa annaga laabaheenna dhexdooda ha yeelin hillan xiqdi ha yeelin quluubteenna dhexdeeda rabbiyow khilli iyo xiqdi ha yeelin weeyaan. Ha u yeelin liladiina dadkii Aamanuu, Allah rumeeyo mu'miniinta ahaa, khilli iyo xiqdi iyo xasadnimo quluubteenna ha u gelinin. Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeennow, innaka adiga ra'uufun, ra'uufun, alla turid badan baa tahay, raxiimun, haddana naxariis badane. Ilaahayow qalbigeenna waxaas ha yeelin, ayay dadkaas Ilaahay ku baryaan subxaana wa tacaala. Marka dadkan waa qolada saddexaad oo Allah subxaana wa tacaala markuu ansaar iyo muhaajiriin ka hadlay dabadeed wasfigooda uu Rabbi ka sheekaynayo, waxa looga baahan yahay inay la yimaadaanna la kugu sheegayo. Dadka ka dambeeya saxaabada alansaar walmuhaajiruun zaman kastaba ha joogaane, waxaa la rabaa wanaagga inay ku raacaan, waxaa la rabaa inay u duceeyaan, waxaa la rabaa dadka muslimiinta inaysan marna qalbigooda xasadnimo aynan u gelinin ayaa la rabaa, iyo xiqdi aysan u gelinin, bal inay u duceeyaan baa la rabaa weeyaan. Sidaas hadalkaas sifadaasay leeyihiin, sifadaas wanaagsan ayay leeyihiin weeyaan. Marka aayaddan yani waxa weeyaan sida Imaam Axmed raximahullah uu warinaayo kitaabkiisa musnadka uu ku warinaayo, kadalika Abu Daawuud fii sunanihi uu ku warinaayo xadiidu Anas ibn Malik radia allahu canhu, wuxuu leeyahay Anas: kunna juluusan maca rasuuli illahi sala allahu calayh waali wasalam, nabigaanu la fadhinay buu yidhi. Maalin maalmaha ka mid a ayaa nabiga la joognay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaasa wuxuu yidhi rasuulka annagoo la fadhinno: yatlucu calaykum alaana rajulun min ahli aljanna, waxaa idinku soo bixi doonoo aad arki doontaan nin dadka ahlu jannaha ka mida baad arki doontaan. Markaasuu Anas wuxuu yidhi: fatalaca rajulun min alansaari tantifu lixyatuhu min wuduu'ihi. Waxaa soo baxay nin oo ansaarta ka mid ah oo garkiisa weysadii uu meeshuu soo weyse qaatay garkii weysadii ay ka da'ayso ayaa soo baxay buu yidhi. Waqad tacallaqa naclayhi biyadihi shimaal, asagoo gacantiisa bidixdaana kabihiisa ku wato, garkiisana ay weysadii ka da'ayso ayuu ninkaasi soo baxay. Saxaabadii way fiiriyeen, way arkeen. Markaasuu Anas wuxuu yidhi: falama kaana alghad, maalinkii labaad barrito oo kale markaanu joogno ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam qaala mila dalika, sidii oo kaleu yidhi oo ah: yatlucu calaykum alaana rajulun min ahli aljanna, nin ahlu jannaha ka mida baa idinku soo bixi doona buu yidhi. Markaasuu Anas wuxuu yidhi isla ninkii laftiisii fatalaca dalika arajulu, yacni ninkii laftiisii ayaa sidii xaaladii uu ahaayo haddana ku soo baxay, ay arkeen saxaabadii. Mar saddexaad, maalinkii saddexaad buu nebigu sidoo kale yidhi, isla ninkiiba maalintii saddexaadna soo baxay weeyaan. Markuu intaa saddex jeer ay arkeen ayaa Cabdullaahi ibni Camar ibn Alcaas radia allaahu canhumaa ayaa wuxuu ninkiibuu dabagalay. Markuu nebiga majliska ka istaagay ninkiibuu raacayoo maaragtay uu dabagalay. Ninkii markuu la hadlay ayuu wuxuu ku yidhi: innii laaxaytu abii fa aqsamtu anlaa adkhula calayhi alaaa. Aabbahay baan xoogaa wax isku qabannay, marka waan dhaartay, Cabdullahi bni Camar baa dhahaya, inaanan aabbahay marna aanan u tegin oo saddex habeen aanan la seexanin gurigiisa tegin baan ku dhaartay. Marka mar hadday sidaa tahay, fa in ra'ayta an tu'wiinii ilayka xataa tamdiya facalta, yacni haddii aad aragto ay suuragal kuu tahay inaan adiga gurigaada kula dego ood isoo dhowayso saddexdaa maalmood intay ka dhammaanayso inaad ii samayso, haddaad samayso waa fiicnaan lahayd weeye. Saddexdaa maalmood aan kula joogo maadaama aan dhaartay inaanan guriga aabbahay la tegin, waa iga aqbala buu yidhi. Hayuhu yidhi. Anas ibni Maalik wuxuu yidhi Cabdulaahi ibni Camar ibni Caas ayaa iiga sheekeeyey inuu ninkii saddex habeen la jiifay, saddex habeen buu la seexday buu yidhi. Wuxuu raadinaya marka Cabdulaahi ibni Camar sababta ninkan jannada Ilaahay uu ugu yacni camalka uu ku gaaro Rabbi ku siiyey inuu arko oo markaa uu ku dayda buu rabaa, camalkaasoo kale uu samayso oo jannada u helo ayuu raadinaya. Marka saddex habeen markuu la joogay, falam yarahu yaquumu min alleyli shaya, ninkii wuxuu arkay oo aan habeenkiiba xataa salaatuleyl u kacaynin iyo witri midna aanan u kacaynin buu arkay. Laakiin wuxuu yidhi waxaan ku arkay markuu hurdada oo maaragtay isgadinayo, waxa weeye oo firaashkiisa dhinac uu jiifa mooye dhinaca kale oo isku gadinayo, ayuu dakara Allaha wa kabbara, Ilaahay buu xusaa, markaasuu Allahu akbar yidhaahdaa.
Ilaa salaada fajar ka dhalato habeenkii oo dhamma soo kacayo. Salaada subaxii markii waaga uu baryo ayuu salaada aadaa buu yidhi. Marka wax kaloo aan ka maqlay ilaa arrintaas mooye ma jirta buu yidhi. Intaas un baan ka maqlay buu yidhi. Markii saddexdii maalmood ay dhammaatay oo ninkiina aniga aan camalkiisiiba xaqiro iro, war ninkan wuxuu sameeyeyba maba lehba, muxuu jannada ku mutaystayba ila yaraaday camalkiisii, ayaan markii dambe la hadlay buu yidhi. Markaasaan waxaan ku yidhi oo yidhi, niyahow, aniga aabbahay wax caraaho noo dhexaysay ma aynan jirin, kamana soo hijroonin, laakiin nebigoo sidaa leh ayaan maqlay saddex jeer nin ahlu janno ah baa idinku soo bixi doono oo adiga aad saddexdii jeerba soo baxday baan arkay buu yidhi. Marka waxaan jeclaystay inaan camalkaaga fiiriyo waxa uu yahay si aan kuugu daydo, anna aan jannada u helo darteed baan u imid buu yidhi. Kumana arag adoo camal khayr loo tiro badan samaynayo, kuma arka buu yidhi, kuguma arag. Marka maxaad ku gaartay arrintan, bal ii sheeg buu yidhi. Ila nabigeenna calayhi salaatu wasalaam maa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Arrinkan jannada maxaad ku gaartay ii sheeg. Markaasuu wuxuu ku yidhi ninkii, maa huwa ilaa maa ra'ayt, camal weyn oo aan samaysta ma jirto, intaas aad igu aragtay mooye camal kaleba ma lihi buu yidhi, taa un weeye camalkayga weeyaan. Waa iskaga tegey buu yidhi. Markaan dhaqaaqay buu ii yeerou yidhi, kaalay buu yidhi. Markaasuu hadalkii ku celiyoo yidhi, maa huwa ilaa maa ra'ayta hayra annii laa ajidu fii nafsii liaxadin min almuslimiina ghisha walaa axsidu axadan calaa khayrin actaahu allahu iyaah. Yacni wuxuu yidhi intaad igu aragtay un weeyaan, laakiin wuxuu yidhi aniga weligay dad muslimiina, qof muslima weligay qish kuma samayninoo ma khiyaanin buu yidhi. Weligay qof muslimana khayr ilaahay uu siiye kuma xastin. Muxuu ilaahay u siiyey waxan waa xasadnimaan marna qalbigayga ma aysan gelin buu yidhi. Marka Cabdullaahi bni Camar marka wuxuu yidhi durbadii buu u gartay, wuxuu yidhi haada aladii balagat bika buu yidhi, taa weeye marka darajada aad ku gaartay jannada ayadaa ku gaarsiisay buu yidhi maaragtay. Markaasuu yidhi wahiya alatii laa tutaaq, waa midda aan la awoodi karaynin oo dadka shuxiga iyo xasadnimada iyo xiqdiga waa iskaga buuxdaa, qalbigooda waa ka buuxdaa, waa wax dad yar ay heli karaan weeyaan. Marka xadiidka sanadkiisuna waa maarata waa sanad saxiixa weeyaan. Marka xiqdi qofka muslimkaa qalbiga uma geliyaan, saasuu maaragtay yacni xadiidkaas uu ku tusaya waxyaalaha jannada lagu helo inuu ka mid yahay inaadan qof muslima qalbigaada u gelinin, bal muslimiinta dhan inaad jeclaato u ducayso oo khayrka aad ugu ducayso baa la doonaya. Ibnu Marduya wuxuu warinaya can Ibni Cumar, Cabdullaahi ibni Cumar wuxuu ka warinayaa nin oo muhaajiriinta wax ka sheegaayo, ansaarta wax ka sheegaayo ayuu maqlay. Markaasuu u yeedhay. Waxaan u jeedaa Cabdullaahi ibni Cumar ayaa wuxuu maqlay nin saxaabadii tacninaya wax ka sheegaya, waa u yeedhay, kaalay buu yidhi. Aayaddaanuu ku dul akhriyay lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim ilaa akhirkeeda. Markuu ku akhriyey wuxuu ku yidhi haaulaa'i almuhaajiruun, aayaddaa lilfuqaraa'i muhaajiriintii bay ka hadashaye, afa minhum anta, adigu ma ka mid tahay? Markaasuu yidhi la, ka mid maaha. Markaasuu mar labaad wuxuu ku dul akhriyay aayadda ka dambayso, waaladiina tabawa'u daara waaliimaana min qablihim ila aakhiri alaaya uu ku dul akhriyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi haaulaa'i alansaar, dadkaasna waa ansaartii nabiyullaahi Maxamed u gargaaray, afa anta minhum, miyaad ka mid tahay buu yidhi adigana? Markaasuu yidhi la, ka mid maaha. Markaasuu aayaddan akhriyey waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana ighfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina ghillan liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Aayaddaas markuu akhriyey ayuu wuxuu yidhi afa min haaulaa'i anta, kuwan miyaad marka ka mid tahay buu yidhi dambe. Markaasuu yidhi arju, inaan ka mid noqdaan rajaynayaa buu. Markaasuu ka diido yidhi Cabdullaahi bni Cumar laysa min haaulaa'i man saba haaulaa'i buu, ninka wax ka sheego ama caayo wax ka sheega ka mid ma ahan buu yidhi. Maxaa yeele aayaddu waxay tilmaamaysaa inaad dembi dhaaf u weydiiso, inaadan xiqdi qalbigaada u gelin, inaadan afka wax xun aadan ka sheegin ayay aayaddu ka hadlaysaa weeye. Marka ka mid ma aha ninka caayo ama wax ka sheego saxaabada ridwaanullaahi calayhim ka mid noqon, dadka dambe xataa kama mid noqon karo weeyaan. Walidaalika Ibnu Kathiir raximahullahu wuxuu leeyahay wamaa axsana ma stanbata alimaamu Malikin min hadihi alaayati alkariima. Aayaddan wuxuu Imaam Maalik wuxa uu kala soo dhex baxay ay maxaa ka wanaag badan, wax ka wanaag badani ma jiro. Muxuu kala soo dhex baxay? Ana alraafidiya Alladii yasubu asaxaabata laysa lahu fii maali lfay'i nasiibun licadami itisaafihi bima madaxa Allahu bihi haulaai min qowlihim rabbana ighfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan. Wuxuu yidhi kan raafidiga la yidhahdo, alraafida waa nimankan shiicada la yidhaahdo, alimaamiya alithna cashariya raafidada la yidhaahdo ayaa la yidhaahdaa. Waa dadka raafidada ahi ee qofka raafidiga ayuu Imaam Maalik wuxuu u daliishaday oo saxaabada nebiga caayo, laanna raafidada hadda nimankan Eeraaniyiinta iyo meel walba laga hela raafidada, Yaman bay ku nool yihiin, Eeraan bay ku nool yihiin, Carabaha dhan bay ku wada nool yihiin, Afghanistaanay ku nool yihiin, Bakistaanay ku nool yihiin, meelo badanay adduunka ku nool yihiin, halkanay nala joogaan, Nairobi ku nool yihiin. Waa ogtii masaajidkooda ku yaalla Bakrod ku yaalla, waa taqaanaan, ashhadu anna Caliyan waliyullahi ay la jahraan, waa gruubkaas weeyaan. Raafidadaas wuxuu leeyahay, yacni waxa weeye oo saxaabada nebiga caydo inaysan maalka fayga waxba ku lahayn, inaan waxba laga siinayn. Maxaa yeelay kuma aynan kuma sifoobin wixii Ilaahay uu ku ammaanay dadkaas. Dadka fayga wax laga siinayo waa dadka saxaabada iyo maaragtay al-ansaar walmuhaajiruun ammaano ayaa wax laga siiya weeyaan. Marka kuwaan ma aynan ammaanin, waa caayeen, sidaa darteed fayga waxba kuma leh uu Imaam Maalik dhihi jiray raximahullah weeyaan. Alimaam Albagawi kitaabkiisa tafsiirka Macaalim Tanziil wuxuu ku soo guurinaya, wakadalika yani maaragtay Imaamu Muslim fii saxiixi uu ku soo guurinaya xadiid atharka Caaisha radi allahu canha. Caaisha binti Abi Bakrin zawji nabiyi sala allahu calayh ali wasalam waxay leedahay: umirtum bilistikfaari liasxaabi Muxamadin sala allahu calayh wasalam fasababtumuuhum, samictu nabiyakum sala allahu calayh ali wasalam yaquulu laa tadhabu hadihi alummatu xataa yalcana aakhiruha awalaha. Yacni wuxuu leeyahay Caaisha waxay tidhi, Caaisha waxay leedahay radia allahu canha, waxaa la idin faray dadkii saxaabada ka dambeeyo inaad saxaabada istikfaar u weydiisaan oo dembidhaaf Ilaahay u weydiisaan, laakiin waa caydeen. Waa raafidadii bay ku jeeddaa oo shiicadii bay ku jeeddaa, waad caydeen. Anna nabigiinna waxaan ka maqlay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ummaddan inaysan dhammaanaynin oysan tegaynin ilaa yacni kuwooda dambe ay kuwoodii hore caayaan, yacni ay caayaan ama lacnadaan. Marka idinkii ka dambeeyeyba awalkiinna oo saxaabadii oo idinkugu khayr badnaa baad lacnadaysaan. Marka taasoo kale weeyaan. Caaisha waxay dhihi jirtay radia allahu canha, sida Ibn Abi Xaatim uu ka warinayo, umiruu an yastakfiruu lahum fasabuuhum, waxaa la amray inay istikfaar u weydiiyaan, wayna caayeen. Uma qara'at, markaas aayaddan akhrisay: waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana ighfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina ghilan liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Marka waxaa la rabaa dadka mu'miniinta ah oy saxaabada u horayso inuusan marna aysan xiqdi qalbigaadii xasadnimo aysan kuu gelin, inaad u ducaysa baa lagaa doonayaa weeyaan. Waaladiina kuwii jaa'uu yimid min bacdihim, saxaabada oo ansaar iyo muhaajiriin gadaashooda yimid, yaquuluuna waxay odhanayaan: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeennow, ikfir lanaa, annaga noo dhaaf dunuubteennii noo dhaaf, waliikhwaaninaa, walaalaheenna u dembi dhaaf, alladiina walaalihii sabaquunaa nagaga hormaray biliimaani, iimaanka nooga hormaray, kuwaana Ilaahu dembigooda dhaaf. Walaa tajcal, Allahayow ha yeelin, fii quluubinaa, laabaheenna dhexdooda, hillan, xiqdi iyo xasadnimo ha yeelin, liladiina aamanuu, mu'miniintii Ilaahayow hilli iyo xiqdi ha u yeelin dadka mu'miniinta ah qalbigeenna weeyaan. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeennow, innaka adiga ra'uufun, alla turid badan baa tahay, raxiimun, haddana naxariisasho badan baa tahay weeyaan. Alam tara ila aladiina naafaquu yaquuluuna liikhwaanihim aladiina kafaruu min ahli lkitaab. Alam tara, ma aragtaa, ayuha almukhaatabu, qofkaan lala hadlayow, ila aladiina kuwii ma aragtaa, ama alam tara, ma aragtaa nebi allow, ila aladiina kuwii ma aragtaa, naafaquu, munaafiqoobay oo munaafiqiinta ahaa, yaquuluuna ay odhanayaan liikhwaanihim, walaalahoodii, aladiina walaalihii kafaruu gaaloobay, walaalahoodii kafaruu gaaloobay oo min ahli kitaabi, ahli kitaabkii ka mid ah, yahuudii ah weeyaan. Maxay ku odhanayaan? Lain ukhrijtum, munaafiqiintiiba hadalka odhanaysa, yahuuddii Bani Nadiiray ku leeyihiin, lain ukhrijtum, haddii laydin saaro oo Madiine laydinka saaraa, lanakhrujanna, waanu baxaynaa oon baxaynaa oon baxaynaa, macakum, idinka la jirkiina, idinkaan idin raacayna, idinka hari mayno. Walaa nutiicu, ateeci mayno, ogolaan mayno, fiikum ay fii sha'nikum, Xaalkiinnana axadan qofna oggolaan mayno abadan weligeen inaan idinka harno oo aanan idinla bixin, cid aan ka yeelayno lama arko, waa idin raacaynaa wey. Wain quutiltum, haddii laydinla dagaalamana, lanansurannakum, waan idiin gargaaraynaa oon idiin gargaaraynaa, Maxamed iyo asxaabtiisa idinkaga gargaaraynaa. Wallaahu Allah, Ilaahay baa radinaya hadalkaa subxaana wa tacaala. Allah yashhadu, wuxuu markhaati ka yahay, innahum munaafiqiintii lakaadibuuna, kuwa been sheegaa inay yihiin. Hadalkaas kuwa been ku sheegay inay yihiin ayuu Rabbi markhaati ka yahay. Markaasuu Rabbi yidhi: lain ukhrijuu, haddii la saaro Yuhuuddii oo Madiine laga saaro, laa yakhrujuuna, ma baxayaan, macahum, ayaga la jirkoodii ma baxayaan, maba raacinba, waa ka hareen. Walain quutiluu, haddii lala dirirana oo lala dagaalamo, laa yansuruunahum, u gargaari maayaan, gargaar uma samayna. Hadalkaas waa hadal afka ay ka yidhaahdeen oo kadib ah weeyaan. Walain nasaruuhum, hadday u gargaari lahaayeen oo ay isku dayi lahaayeen inay u gargaaraan, layuwallunna, way jeedin lahaayeen oy jeedin lahaayeen, aladbaara, dhabaryada ayay jeedin lahaayeen, dabaday jeedin lahaayeenoo waa carar lahaayeen wey. Uma markay cararaanna laa yunsaruuna, looma gargaareen oo axad Ilaahay xaggiisa iyo cadaabkiisa uga gargaarayso muslimiinta ka dafcisaahi lama arkeen weeyaan, ma jira buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Marka aayadahan, labadan aayadood waxay ka warramaysaa hadalkii munaafiqiinta ay Yuhuudda ku yidhaahdeen Bani Nadiir, Cabdulaahi bnu Ubay iyo jamaacadiisii ay ku yidhaahdeen markay fariinta u direen Bani Nadiir oo nebiga uu xisaarka geliyey, ayay waxay yidhaahdeen: marna ha isdhiibina, magaaladana ha ka bixina, haddii marka ay dhacdo in la idin saaro annagana Madiine joogi mayna, waa idin dabagelayna, meel alla meeshaad aadaan baanu idinla aadayna. Haddayse dagaal idinla galaan annagaa idiin gargaarayno, maadaama Madiine isla deganayn. Dee Ilaahayna subxaana wa tacaala walaalow ka dhigay oo xagga kufriga walaalo ku yihiin, xagga kufriga iyo gaalnimada la munaafiqiinta kufri baatinay wataan, daahirkan islaamay iska dhigaan. Marka kaas weeye, maadaama aan walaalihiin nahay waanu idiin gargaaraynaa, hadalkaas ayay yidhaahdeen weeye. Marka inay been tahay buu Rabbi noo sheego, wuxuu yidhi markii haddii la saaro kuwa baxaya ma aha. Wa ficlan hadalka Ilaahay baa run noqday, ma aynan raacin. Yuhuuddi waa kuwii qaarna Shaam aaday, qaarna ay joogeen meesha la yidhahdo Khaybar ay aadeen, Madiinana ay ka tageen. Cid munaafiqiintii ka mida oo raacday oo la baxday lama arko weeyaan. Dagaalka intay ku jireen 26 cashaba xisaar lagu hayay oo la hareereeyey, hal ninoo munaafiqiinta ka mida oo u soo gurmaday lama hayo. Markay ka quusteen way markay isdhiibayaan oo ay maarata inay guuraan ay aqbalayaan weeyaan. Marka arrintaas waa kadib wey. Laakiin Allah wuxuu leeyahay hadday xataa isku dayi lahaayeen ma guulaysteena, ayagana waa la layn lahaa weeyaan. Alam tara, ma aragtaa nabiyulaahi Muxamedow, ila aladiina kuwii naafaquu munaafiqoobay oo munaafiqiinta ahaa, yaquuluuna ay odhanayaan liikhwaanihim walaalahoodii, aladiina walaalahoodii kafaruu gaaloobay oo min ahli lkitaabi Yuhuuddii Bani Nadiir ka mida ay ku yidhaahdeen. Marka munaafiqiintu waa walaalahood, Yuhuudda ayay walaalo la yihiin xagga diinkooda, yani kufrigooda noociis haba iskhilaafsanaada hadduu rabee, xagga kufriga ayaa walaaleeyey oo walaalo ay ku yihiin wey. Maxay ku yidhaahdeen? Lain ukhrijtum, haddii laydin saaro Madiine laydinka bixiyo, lanakhrujanna, waanu baxaynaa oo baxaynaa, macakum, idinka la jirkiina, walaa nutiicu, aqbali mayno oo ateeci mayno qof aan warkiisa yeelayno, fiikum ay fii sha'nikum axadan, qofna aan yani aan warkiisa ateecayno abadan ma jiro weeyaan. Walaa nutiicu, ateeci mayno, fiikum ay fii sha'nikum, idinka xaalkiinna, axadan, qofna ateeci mayno, qof abadan weligii cid aan warkeeda yeelayno ha raacina, ka hara oo ha la bixina aan ka yeelayno lama arkee, waanu idin raacaynaa wey. Wain quutiltum, haddii laydinla diriro laydinla dagaalamana, lanansurannakum, waan idiin gargaaraynaa oon idiin gargaaraynaa, annagaa idiin gargaarayna bay yidhi, cadowgiina idinkaga gargaaraynaa. Waa been wey. Wallaahu Allah yashhadu, wuxuu markhaati ka yahay, innahum ayagu lakaadibuuna, kuwa been sheegaya inay yihiin hadalka ay leeyihiin, yacni lain ukhrijtum lanakhrujanna macakum wain quutiltum lanansurannakum, waa kadib wey. Ilaahayna waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Lain ukhrijuu, haddii la saaro, laa yukhrijuuna, ma baxaan, macahum, ayaga la jirkooda maba raacin, hal ninoo munaafiqoo raacay ma jiro. Walain quutiluu, haddii lala dirirana oo lala dagaalami lahaa, laa yansuruunahum, uma gargaareen.
Nin u soo gurmaday oo u soo gargaaray yuhuuddii oo munaafiqiinta ka midihi ma jiro weeyaan. Wala in nasaruuhum, hadday u gargaari lahaayeen, isku dayi lahaayeen inay u gargaaraan, layuwallunna way jeedin lahaayeen, aladbaara dhabarrada ayay jeedin lahaayeen, bimacnaa waa baqan lahaayeenoo dabaday jeedin lahaayeen weeyaan, saasay samayn lahaayeen. Uma markay jabaan oo laga adkaaday cararaanna, laa yunsaruuna looma gargaareen, xag alla loogama gargaareen weeyaan. Ilaahay xaggiisa cid uga gargaari karto ma ay jirteen weeyaan. Laantum ashaddu rahbatan fii suduurihim min Allaahi. Laantum idinka ayaa ashaddu rahbatan, ashaddu darnaasho badan, rahbatan cabsida xaggeeda, xagga cabsida idinka ku darnaasho badan, fii suduurihim yuhuudda laabahooda, min Allahi ilahay idinka kaga darnaasho badan. Sida idinka idinkaga baqaan Allah ugama baqaan. Sababtuna waa maxay? Daalika arrinkaas oo in idinka cabsidiinnu ay ku weynaato tan allana ay ku yaraata ihi, haabitun arrin suga wey, biannahum bisababi annahum iyaguba qowmun dad ay yihiin dadkoo laa yafqahuuna aan waxay fahmayaan la arag, shay-an min alfiqhi aan lahayn, shay fiqhiya aan lahayn. Laanna hadday fiqhi leeyihiin cabsida allay hormarin lahaayeenoo ka hormarin lahaa cabsida bani aadamka weeyaan. Marka laantum ashaddu rahbatan fii suduurihim, damiirka fii suduurihim ku jiraahi hadda waxaan u celinay yuhuuda, waxaa kaloo loo celin karaa munaafiqiinta oo la yidhaahdo la'antum idinka ashaddu darnaasho badan rahbatan xagga cabsida fii suduurihim, munaafiqiinta laabahooda idinka mu'miniinta ah ayaa ku cabsi badan, min Allahi ilahay baad kaga cabsi badantihiin wey. Yacni sida idinka idinkaga baqaan Allah ugama baqaan. Munaafiqiinta laftooda waa loo celiya, maxaa yeelay munaafiqiintii yacni cabsi darteed ay nebiga iyo asxaabtiisa mu'miniinta ay ka baqayaan ayay ayagoo kufaar ah ay islaamkii afka ka daahirsadeen, Allahay been u sheegayaan, qalbigii been uga sheegayaan, dadkiina run bay rabaan inay u sheegaan, maxaa yeelay dadka quluubta kama warqabaan weeyaan, qalbiga Ilaahay ogaana been bay u sheegayaan weeyaan. Marka labada macnaba waa lagu fasiraa weeyaan. Rahbatantaana tamyiiznimo unbaa ku nasbinayna. La'antum idinka ashaddu adeeg badan, darnaasho badan, rahbatan xagga cabsida, fii suduurihim munaafiqiinta ama yuhuudda laabahooda dhexdooda, min Allahi ilahay idinka kaga cabsi badan wey. Idinka ayay idinka baqaan, si aysan Allah uga baqin bay idinkaga cabsadaan weeyaan. Daalika arrinkaasna inay idinka idinka baqaan oo cabsidiinnu ay ku weynaato waxa weeye haabitun arrin sugan wa waaqicun arrin dhacay wey, biannahum bisababi annahum ayaguba qowmun dad inay yihiin dadkoo laa yafqahuuna aan wax fiqhiya lahayn. Yacni hadday fiqhi ahaan ay lahaan lahaayeen Allah inuu maaragtay xaqa rahba cabsida dhabta inuu leeyahay ayay ogaan lahaayeen wey. Waa midda Allah fi suurati nisa uu ku leeyahay oo kale, idaa fariiqun minhum yakhshawna annaasa ka khashyati illaahi aw ashadda khashya. Marka arrintaas ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala wasfigoodoo noo sheegay, ama yuhuudda ha noqdeen ama munaafiqiintana ha lagu rido. Weli siyaaqa laakiin yuhuudda ku socdaa weeyaan. Laa yuqaatiluunakum jamiican ila fii quran muxasanatin aw min waraa'i judur. Laa yuqaatiluunakum idinla dagaalami maayaan, waa yuhuuddii wey, jamiican xaala kownikum jamiican idinkoo mujtamiciina dhammaantiin, xaala kownihim mujtamiciina dheh ayagaan ka xaalaynayna. Laa yuqaatiluunakum idinla dagaalami maayaan oo idinlama dagaalami karaan dadkii mu'miniinta ahaayo yuhuuddii, jamiican ayagoo dhan oo mujtamiciina idinlama diriri karaan, ayagoo dhammaantood idinlama dagaalami karaan, ilaa fii quran, yacni mubaarasa ma samayn karaan wey, idiima soo banbixi karaan baa loo jeedaa, intay idiin soo banbaxaan idinka hor yimaadaan kugulama dagaalami karaan wey, ilaa fii quran magaalooyin dhexdood inay ku sugan yihiin mooye, magaalooyinkaasoo muxasanatin la ilaaliyeyo lagu ilaaliyey bidduuri waadduruubi waalxusuuni, yacni guryo iyo derbiyaal iyo dhufaysyo lagu ilaaliye mooye si kale idinkulama dagaalami karaan. Waa inay maaragtay dhufayska gadaal ay ka maraan, aw min waraa'i judur, aw amase min waraa'i judurin, gidaaro iyo derbiyaal gadaashood inay idinkala dagaalamaan mooye si toosa idinkulama dagaalami karaan weeye. Miyaysan dagaal garanaynin dadkani? May dagaalka way yaqaanaan. Ba'suhum Dagaalkooda iyo baaskoodu oo baynahum ayaga dhexdooda ahaaday shadiidun mid daran wey. Marka ayagu dagaalamayaan, say mubaarasa u sameeyaan, ay u dagaalamayaan, ma malayn kartid say isku necab yihiin, say isku khilaafsan yihiin, yacni ma malayn kartid weeyaan. Dagaalka way yaqaanaa, laakiin ayagoo garanayo haddana rucbigii Ilaahay uu ku riday oo Nabiyullaahi Maxamed iyo maarata uu Rabbi ku ayiday, Nabiyullaahi Maxamed Ilaahay uu ku ayiday, ayaynan ula hor imaan karaynin mu'miniinta, aysan ula dagaalami karaynin weeyaan. Taxsabuhum waxaad u malayni qofkan lala hadlayo jamiican kuwa wada jira inay yihiin, kuwa dhan oo wada jiro oo meel u wada jeedo inay yihiin ayaad u malaynaysaa. Wa quluubuhum walxaalu quluubuhum laabtooduna shataa mid kala tagsan ay tahay. Yacni markaad daahirka ka fiiriso yuhuudii waxaad mooddaa dad midaysan oo talo waaxida leh, yacni baad mooddaa, laakiin markii gudahooda quluubtooda la eego, allihii quluubta yaqaanan garanayana uu ka hadlayo, quluubtooda waa kala tagsan tahay, mid mid waafaqsan kuma jiro weeyaan. Daalika arrinkaas in ay idinla dagaalami dagaalkiinna aysan awoodi karaynin, in ay maaragtay quluubtooda mid kala tagsan ay tahay, daahirkan ay u egyihiin dad wada jiraay, haabitun arrin sugan weeyaan. Biannahum bisababi annahum iyaguba qowmun dad ay yihiin laa yacqiluuna aan waxba garanaynin, aan caqli lahayn. Maxaa yeelay hadday caqli leeyihiin yacni waxay garan lahaayeen xaqa, markaasay xaqana raaci lahaayeen iyo ahalkiisay raaci lahaayeen weeyaan. Laa yuqaatiluunakum jamiican ila fii quran muxasanatin aw min waraa'i judur. Muxasanatin hadda waxaa loo jeedaa waa magaalo la ilaaliyeyo dhufaysyaal iyo guryo waaweyn lagu ilaaliyey, guryaha dhexdooda idinkala soo dagaalamayaan, wax ka soo tuurtuurayaan, laakiin mubaarada ma samayn karaan. Aw min waraa'i judurin, yani qiraa'at aljumhuura biljamci alakhriya, judur bay akhrisaa, waa jamcu jidaarin, jidaar ayaa judur lagu jamciyaa, laakiin Ibnu Kathiir iyo Abu Camar waxay akhriyaan aw min waraa'i jidaarin ayay akhriyaan, oo mufrad bay ka dhigaan weeyaan, hal xab fardi ahaanay ka dhigaan. Marka gidaar gadaashii unbay idinkala dagaalami karaan, saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala, laakiin idinkama hor imaan karaan, dagaal idinkagama hor imaan karaan weeyaan. Marka labaad Ilaahay wuxuu ku sheegay waxaad moodaa dad wada jira inay yihiin, laakiin qalbigooda waa kala tagsan yahay. Walidaalika Sudiyi markuu aayaddaa fasirayo wuxuu leeyahay almuraadu ikhtilaafu quluubihim xataa laa yattafiquu calaa amrin waaxidin. Waxaa loo jeedaa qalbigooda iskhilaafsan ilaa ay hal arrin xataa ku heshiin waayaan, saasay maarata xaalkooda uu yahay weeyaan. Marka daahirka inay dad wada jira yihiin ayaad u malayn, laakiin waa iskhilaafsan yihiin. Walidaalika Abu Qataada wuxuu dhihi jiray taxsabuhum jamiica, inay wada jiraan baad u malaynaysaa, ay mujtamiciina calaa amrin wa ra'yin, dad ra'yi iyo arrin ku kulansan inay yihiin ayaad u malayn. Wa quluubuhum shataa mutafariqa, laabahooduna mid kala tagsan ay tahay. Markaasuu wuxuu yidhi Qataada hadalka isagoo sii wato, fa ahlu lbaatili mukhtalifatun aaraa'uhum, mukhtalifatun shahaadatuhum, mukhtalifatun ahwaa'uhum, wamujtamicuuna fii cadaawati ahli alxaqi buu yidhi. Dadka ahlu baatilka sifadaa lagu yaqaana, mar dadka aanan xaqa wadanin waxa weeye waxba kuma heshiiyaan oo iskhilaafsan yihiin, ra'yigoodaa kala tagsan buu yidhi, shahaadaadkooda iyo markhaati kacoodaa kala tagsan, hawadoodabaa kala tagsan oo way iskhilaafsan yihiin, laakiin hal miday ku midaysan yihiin. Halka miday ku midaysan yihiin waa maxay? Fii cadaawati ahli alxaqi, dadka ahluxaqa inay la dagaalamaan oy cadaawaystaan waa ku mid weeye. Alyahuudu waannasaara intaasoo khilaafa ka dhexeeya, yuhuudda dhexdeeda intaas iskhilaafsan oo itijaahaad kala duwan leeyihiin, nasaara intaasoo ikhtilaafa ayay dhexdeeda ku jiro oo ay firaqaho ayagu isnacab. Wamaca daalika yani markay muslimiintu ay noqoto alkufru milla waaxida la yidhaahdaa. Muslim markuu noqdo waxaas milooyinka iyo diimaha kala tagsan miday noqonayaan, yani mid qofka muslimkaabay mid u yihiin wey. Marka kufrigu waa diin waaxida weeyaan. Wakadalika dadka ahlul ahwaaga, ahlu bidaca ee dadka muslimiinta ka mid ahna, ayagoo intaasoo firqo ah oo nabigeenna uu sheegay 72 firqadood inay yihiin ahlu baatilka oo muslimiinta ka mid yihiin, markii ayaga dhexdooda la fiiriyo waa mid mid jecel ma laha, laakiin markay ahlu sunnaha noqoto waa ka soo horjeeda, miday u yihiin, yani saasoo kale cadaawadooda mid bay u yihiin weeyaan. Marka wahaakada hadalka uu Qataada sheegayo waa kaasoo kale weeyaan. Laa yuqaatiluunakum idinlama dagaalami karaan jamiican ayagoo wada jiro, mubaarasa intay sameeyaan in idinka hor yimaadaan idinlama diriri karaan, ilaa fii quran qaryooyin dhexdood inay idinkala dagaalamaan mooye, Qaryooyinkaasoo muxasanatin la ilaaliyey oo dhufaysye iyo guryo waaweyn iyo lagu ilaaliyey mooye, aw min waraa'i judurin, gidaaro maarata iyo derbiyo gadaashooda mooye, meel kale si kale idinlama dagaalami karaan. Ba'suhum, dagaalkooda oo baynahum dhexdooda ahaaday, shadiidun mid daran wey. Markay ayagu isdilayaan waa niman dagaalka yaqaan, laakiin idinka muwaajaha idinkuma samayn karaan wey. Taxsabuhum, waxaad u malayni daahirkooda markaa fiiriso, jamiican inay yihiin kuwo wada jiro, wa quluubuhum, ayadoo laabahoodina shataa mid kala tagsan ay tahay, iskhilaafsan yihiin. Daalika arrinkaasi haabitun mid sugan wey, inay dhaqanka Yuhuuddu sidaa yahay, mu'miniinta ee rucbi iyo argagax darteed aysan uga hortagi karaynin, dagaalka dhexdoodana uu mid daran yahay, ayaguna daahirka inuu maaragtay dad iswaafaqsan loo maleeyo, laakiin xagga qalbiga ay ku kala tagsan yihiin. Haabitun arrin sugan wey, biannahum, bisababi annahum, iyaguba qowmun dad inay yihiin dadka oo laa yacqiluuna aan waxba garanaynin. Hadday caqli lahaan lahaayeen, xaqa iyo ahalkiisabay u nusrayn lahaayeen, ay qaadan lahaayeen. Wallah subxaanahu wa tacala aclam.